Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Safarkii madaxweynaha iyo wafdigiisii uu hogaaminayo oo maalmahanbaa ku sugnaa, maalinta saddexaadna u ahayd dalkaasi Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, ayaa safaaradii ama fadhiisinkii uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore bildhinkeeda iyo dhamaystirkeedaba ay u dhamaystay dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa haddana mar labaad laga jaray xadhigga, iyadoo aan haba yaraatee darajadeeda korna loo qaadin. Waxyaabihii ka soo baxay intii ay ku sugnaayeen wafdiguna ay ahaayeen waraaqo run ahaantii meeqaamka iyo guud ahaan sidii markaasi dunida ay ku lahayd, markaad eegto magacyada iyo guud ahaan meeqaamka ay ka joogtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, duniduna ay ku majeeran jirtay, ay noqdeen safarka madaxweynaha qaar hoos ugu dhaca oo run ahaantii meeqaamkeedu uu aada u liito. Waraaqaha haddaba iska soo dababaxayay iyo guud ahaan wafdiga ayaa waxaa la sheegayaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka halkaa ku kala dhaqan inay iyaguna kulamo markaasi kula qaateen dalkaasi Nairobi, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo xubno kale oo iyaguna ku sugnaa dalkaasi Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Haddaba markaaynu eegno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii baryahanba waxay ku jirtay xadhig jaro kala duwan oo xukuumaddii hore waxyaabihii ay dhammaystirtay dhammaantood u badnaa ama waxyaabihii ay dhagaxa dhigtay ambaqaadkooda ay markaasi iyaguna mar labaad ambaqaadayeen. Sida haddaba dowladaha lagu yaqaano, waxa ay inta badan soo bandhigaan cid kasta oo markaa hawl qabata marka ay dhammaystirto ama ay kaga tagto qabyo ee hawshu ay u baahan tahay ambaqaadkaas sida ay tahay ayay uga warramaan. Haddaba safarkan madaxweynaha wax badan ay ku gadaaman yihiin ayaa halkaa waxaa lagu wareystay ama BBC-du ay wareysi maanta kula yeelatay wasiirka madaxtooyada Khadar, oo isagoo halkan aanu ka soo gudbin doono hadalkiisa, waxaana ka mid ahaa kuwa soo socda. Haddaan nahay baahinta Biji Media, la soco baahinaha kale ee soo socda. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka hiloobi, like ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarka madaxweynaha ee halkani wuxuu daaranaa casuumadu ka helay waddankan Kenya. Waxaanu ahaa mid uu kulana kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha waddankane William Ruto. Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaasoo runtii kulan aad u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan ee sanadka soo socda. Arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalnoonu ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha ay labada wadan iska kaashan karaan sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay, maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiidhka aanu Kenya la leenahay waa xidhiidh wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid oo Dib u dhac ku keenay ama soo hadal qaadaba?
Run ahaantii waxa uu schedule garaysnaa maanta oo 29-ka bisha inuu dhaco, sidii baanay u dhacday. Markaa wax culays oo aanu dhinacnaba ka dareenay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland safarkan waa safarkiisii saddexaad. Horey waxa uu tegey Jabuuti iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ujeedka ugu weyn ee aad ka leedihiin safaradan maxay yihiin, marka laga yimaado inaad la kulantaan dadka oo mas-uuliyiinta aad kala hadashaan arrimo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo la mid ah?
Mar kasta oo madaxweyne Somaliland uu safro, ujeeddada koowaad ee uu dal kale kala hadlaa waa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland 18-kii May waxa uu qoray warqad uu u kala diray beesha caalamka, 155 waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, oo uu kaga codsanayo si inay Somaliland aqoonsadaan, kayskeeda dib u eegaan, oo ay ku caddahay doodda Somaliland mid taariikheed iyo mid sharciba. Madaxweynuhu saaka waxa uu fursad u helay, halka madaxweynayaasha kale loo dirayey oo safaaradahooda la geynayey, inuu si shakhsiya ugu dhiibo oo uu isagu gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Marka run ahaantii aqoonsiguna mar walba miisku saaran yahay iyo kala hadalkiisu. Inta aqoonsigu imanayana dunida iyo macaamilkii naga dhaxayn lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo arrimahan iska kaashanayna amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa, Jabuuti waa dalan jaarnahay, walaalanahay, derisnahay, isku dadnahay. Kenya waxa weeyaan xidhiir dhaqaalaan leenahay, dad badan oo reer Kenya baa jooga Hargeysa oo ka shaqeeya Somaliland, jaaliyad weyn oo reer Somalilandna baa halkan joogta. Marka runtii arrimahaasaa dadkan waa dad isku xidhan oo wada shaqeeya weeye.